War waxaan dadka saa loo galay, kala barakicinayo, kala dilayo, ka extensionka lagu sameynayo waa Ciise. Demande-toi pourquoi. Maxaa niga dhigay maaragtay des victimes loo ooyin? Maxaa midgoon niga dhigay Ciisow? Inaad isweydiisin weeyaan intaad iskala qaaqaadaysiin oo odhanaysiin les autres Issa, les autres Issa. War Ciise waa Ciise, nina carama dheera. Haddaad dhegaleedihiin baan sheegaya. Dadkan maaragtay loo soo dhiibayo, maaragtay jaambada loo soo dhiibaya laga leeyahay Ciisaha kala geeyaan sheegaya. Ciise kala tegaya ma jirto, waana isxoreynaynana. Dadka waxa ku dhacan iga sheekeynaya imka anigu. Moi, j'ai pas parlé des autres Issa. C'est quoi ce délire là? Ma waxaad aragteen dad iyaga lagu maqan yaho, iyaguna iyaga isku maqan? Les autres Issa ne font pas ça. Qoladan san bay nagu samaysay, annaga maaha waxa halkaa degna. Ni mulaaqad yaroo foolxun baa sidatiin. Vous n'avez rien dans la tête ou quoi? War dadkani maanta, si on les laisse dans cette situation, waa wax anaga naga go-an. Anaga Ciisoo dhan marka anaga leeyahay waa Ciisahan la hadlaya anigu, anoo cidna kala qaadayn. War waxa ku dhacay Hooroonaha uu ku dhacay Yunis Muusaha, waxa Yunis Muuse ku dhacay reero kale uu ku dhacay. War waan u siman nahay. War Gaboodna waan maaragtay, Gabood waan wada galnaa. Nalama idhaahdo haa ninkan waa Holle, ninkan waa Hooroone, waa Ciisa la idhaahaa. Waxaan lagu dilayo waa Ciisanimaan lagu dilaya. Qu'est-ce que vous croyez? Dadkan kule maaragtay mid baa halkan booboodayo lahaa Sacad Muusii waxay ku dhammaadeen galbeedkay ku dhammaadeen, or iska soo celiya, galbeedkay ku dhammaadeen. De ma Sacad Muuse ahaan baa lii dilaya haddaan galbeedka ku dhammaaday? Ciisanimaa lii dilayaa. Vous êtes con ou quoi? Ou vous êtes né comme ça? Ou vous prenez des cours pour être con? Ah non, j'ai pas compris en fait. On a l'impression que vous prenez des cours pour être idiot et bête, wallahi. Appelka iga joojiya inaguna ya. Marka waxa weeyi waa inaad fahantiin dhulkiinaa la rabaa. Meel kastoo joogtay, amba Jabuuti joog, amba galbeedka joog, amba Guban joog, se dhulkaaga ayaa loo socdaa maanta. Maanta ayaan ka xun ee marxalada ka xun ee Ciisuhu joogaan ma jirto. Il faut prendre les armes. Waar weligeen baan jabhadeyn jirnay, waxba aad ku marmarsooneen. Ciise qoris kuma qaato. Ninka aad qoriga ka ilaalinaysid waa ka qoriga kugu tiriyey, waa ninka ma aragtay ku maaragtay ku extermineeyey. Ciisanimada adigu aad kaga xishoonaysid, hadduu kaaga xishoon waayey isagu, dee maxaad, pourquoi tu vas les considérer comme un Ciise? Ciise maa ninkan, Ciise maaha. Ismaaciil Doofaar baa la idhaahaa, Ismaaciil Doofaar baa la idhaahdaa. Saabuu nagu talagalay. Waa islaantii oo weliba waxna hubnayn xitaa, ilaa mempa maaragtay go' yare saas ku dul saarta. Waa odaygii baa dhinaca kale ka jiifa. Bal regardez cette humiliation, humiliationka eega. Cafiirad baa la geliyay aqalkoogii, ubadkoogii baa hoosta saa fadhi, ceeddii doonaa lay dhex jooga. Hay war Ciisoo, fadhiga maad ka kacasiinoo maad jabhadaynaysiin mise maaha baa loo fadhiyaa maanta? Maaha uu dhiman doonaaye, uu naftiibaa weli haysee. Ismaaciil uu dhiman, intuu dhiman ayaa dhimanaysiin oo dhammaanaysiin. Waayo accélération processus baa la galay, d'accélération. War Ciisay heed waxa 20 qof iyagoo 20 jira, 20 ans, 18 ans, 19 ans, dhulkooga xoreeyey Ciisay ahaayeen, cid kale ma yihiin. Aawe Ciisii? Halkee mareen Ciisihii? De way joogaan weli, laakiin waxaa loo baahan yahay wadahadal baa loo baahan yahay. Inaad dhexda la xirto ayaa loo baahan yahay. Inay mijakuuleyda meel kastay joogto waa inay dahabkeyga iibiso oo dalkooda aad ka joogsato weeyaan. Dadka maanta waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la garab qabto. Dowladda iska daaye, inagii Jabuuti dhex jooga ayaa saa ugu daawanaya. Aucune aide. Aabbaha la qoslana dhaaf, aabiyo furuqdaa tiimba was. Aucune aide. Koob qof mid ma waxaa la garan waayey reer Jabuuti nin gaari wataa Dadkan waa dadkiinii, waa reer Jabuutiye. U geeya maaragta sharaakiin biyaa, biyo la'aan ba u dhimanayaan baa lagu leeyahay. Ils ont pas d'eau. Cafirada aqladoodii la geliyey. Tout ça pourquoi? Parce que Amina Logement ayaa investissement u heshay. C'est qui Amina Logement? Waayo ma ani idoor baa maanta aniga saa ay waddankayga igu barakicin? Waar qorigaa la qaato, waa ina la jabhadeeyo. Anu hadalkayga wax iga qora. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle élection kuma soconayo, oo électionka uu shuban doonaa. Kuma soconayo waan waan, kuma soconayo ma aragtay xaagaan. Qori afkii ayuu ku soconayaa, waayo uu garanaya iskagu. Lui, c'est un dictateur. Il est pas là parce que uuni baryey. Ma inaad doorateen baa moodeen? Il est là parce que il a usé de la force. Xoog buu isticmaalay. Xooggii uu isticmaalay ayaa anaguna isticmaalanaa haddaan Ciise nahay. Waddankayaga waan dhacsananaa. Jibuuti ninkaa Ismaaciil Cumar Geele marka caloosha laga soo rido, guban galbeed meel kastaba Ciisuu walwadnaani. Ninka qoriga saa ula dhex duuraya waa Ismaaciil Cumar Geele. 110 goor baan ii sheegay, reer Itoobiya baan u sheegay oon ka yidhi waa Ismaaciil waxaan dilaya. Ils comprennent pas en fait. Ismaaciil ninka geesigee uu ninkii Aadan Faaraxe shalay toole maaragtay dhagaa iska qaadayay markii galbeedka la xasuuqayay ee dhagaa iska qaadayay ee dadkooga ka aamusay. Shalay toole wuxuu joogay maaragtay 45e anniversaire de RPP buu joogay. Waa dad u shirookoobay inay Ciise baabiyaan. Dadkaana waxaad u haysateen inay Ciise yihiin. Ciise maaha. C'est comme waa livre ku qoray Frantz Fanon oo kale, peau noire masque blanc buu qoray. Kuwan waa peau Ciisa, laakiin à l'intérieur waa Amxaar weeyaan, waa Xabashi ba u shaqeeyaan, Xabashi ayay u shaqeeyaan. Vous croyez que Ismaël n'est pas au courant inaan lagu hayo la qaato? C'est lui-même qui l'a pensé. Beelida uu Ciisaha
Ayaa ka weyn wax kastaba. C'est ça que vous ne comprenez pas. Waa wiil, waa wiil mamaasano, waa abtiga ka xisho. War aniga abtina iima ah, waxbana iskuma yihiin, dhiigna ma wadaagno. Ninka aniga tolkay baabiinaya ee maaragtay
Ciise ku guraya ee maaragtay xasuuqaya, anigu uma haysta de inuu Ciise yahay. Je suis désolé. Ninka saa ugu talagalay dadkii autochtoonka ahaa ee waddanka lagu yimiday, anu uma haysto Ciise. Hay, marka c'est quoi la solution? Maanta caawi, birtoola caawi, nadainuna uf beri caawi, sahan dambe caawi maaha. Mar quraata waa inaa qoriga la qaato. Ciisow, haddaa dhegaleedin weeyaan. Nabad baan haynaayo, nabaddaa naga burburas. Nabadaadama jabhad baa tahay? War maanta nabaddu hadday jirto, Ciisaa nabadda keenay, Ciisaa dhabarka ku qaatay nabadda. Iskagu hadduu intaanoo dhan adkeysanayn, goor uu sida fruudka bixi lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay xaagaan iyo lexjeclo uu waddanka ka qabo ayagu aamusan yihiin. Tii baa la mooday doqonnimo, tii baa la mooday doqonnimo. Wataa hooyooyinkeen, aabaheen, islaameenii, dumarkeennii, ciyaalkeennii ayaa dhulka saa u jiifa, des purs citoyens djiboutiens. Ay, war Ciisuu bilaa damiir maaha, bilaa damiir maaha. Inaan isku tashanaa ayaa maaragta loo fadhiyaa. Ciise mar hadduu isku tashado, dhulkaa gariidhaa. Waa nii sheegay goo hore. Laakiin intaad kala maqan tihiin uu afar dabaqooliya uu leeyahay anaga maaha, anaga waxaan nahay ceeleeyaan nahay, may anaga waxaan nahay dalaal baan nahay. Sheekada TikTok iyo maaragta Facebooka saa ula duuraya. War waa ayo daloolku? War ceeleeyo waayo? Ma odayaal jiroo laga tafiirmayba maaha dee. Sargoynta Ciisaha ayaa lagu magacaabay in ceele maxaa Abgaal iyo dalool. Sargooyn baa la idhaha. Sargooyntu af Soomaali waxay ka dhigantaa, af Faransiis waxay ka dhigantaa mesure. Marka waxa soo dhacaan ayaa lagu kala qaybsanayay. Goormay sheeko faamiya noqotay? Abgaal iyo maaragta dalool waa laisku guursan jiray, geeyaan ahaan baa laisku guursan jiray. Hab laisku guursado oo wax loo kala qaato bay ahayd. Waa comme équipe A, équipe B. Ma laba odayoo ma aragta meel kale ka kala yimidaa? War Ciisu waa lix walaal haddaa dhegleedii weeyaan. Anaga maahe, waa mamaasan waxaasaa noo galaya. Ilaahay mamaasanka ha naga qabto.
Kuwa dadka saa loo dhanba waa dad u jeedin isbeddelka. Waayo markaad tiraahid ninkani waa mamaasan oo mamaasan baa saa noo ciiraya, ka maskiinka ee mamaasanka ku ag jooga ayaa raacaya, iskagoo jeclayn, iskagoo doonayn buu raacaya taliska. Waayo wuxuu leeyahay dadkan aday kugu socdaan. Talisku xoog buu helayaa, heel buu helayaa, erey iyo qaraabuu helayaa. Ismaaciil toolkii iskagaa baabiiyey, mamaasankanaad sheegaysa in iskagaa baabiiyey. Hay, intuu maaragtay dhiklaha ka tumay, inta la waayey, inta la sumeeyey, inta la yidhi uu socdo baaskoolad, maxaa baaskoolad buu isla dhacay bedka buzaat. Hay, heel baad u samaynaysiin, heel baad u samaynaysiin, qiil baad u samaynaysiin. C'est pour ça que waxaan u baahannahay inaan qofka abaarno, taliska la abaaro, la abaaro oo laga dhigin reer. Reer haddaa ka dhigtid, mamaasanka xitaa ka gaajoonaya waxba haysan ayaa u hiilinaya taliska. Marka mamaasan wada caayasiin, kuwaabaa u hiilinaya. Marka waa inaad il faut isoler dadkan. Dad inaan shicib u yeeshin maaha, inaad shicib u samaysiin maaha dadka. War waa afar qof weeyaan: waa Ismaaciil Cumar Gelle, waa maaragtay Generaal Zakariye, waa le Colonel Berger, waa la wada garanaya. Afartaa mamaasan oo dhan may mateli karaan? Ma mateli karaan. Il faut changer de discours. Shaqaa noo taala, Ciisow. Waxaa noo taala inaa horta dadkaa dhulkaa jooga ee bilaa maaragtay biyaha, ee bilaa cuntada, ee ilaashanaya maaragtay jiingadahoogii iyo buwaagoogi iyo looxyadooda ilaashanaya, inaad u helisaan weeyaan, inaad garab joogsatiin weeyaan. Ii dhiib, iidhe, iga dhow, waa inaad garab joogsatiin. Kadibna waa inaan jabhadeeno. Jabhad markaa maqashiin, kriiska dagna nagu dhicin, waa the only way aan isku badbaadin karano, waa jabhad weeyaan. Waa inaan nafteena hurno, waa inaa nafta la huro. Naftaydu hadday badbaadinayso 100 maaragta milyanoo Ciisoo soo socda oo weli dhalan, dee waa isdili, je vais me sacrifier. Hay, maxay ku taalaa? Turaanturaa lagu dhintaa. Hay, haddaan anagu badbaadin karanno qoomiyadda dhanee soo socotaa ee tafiirteena aan saa ku badbaadin karano, waa badbaadinayna. Cali kala geebay inankiisa u dilay ayuu u dilay. Aala Booro kama aragtay ka xoog weynaa Ismaaciil Cumar Geele. Hay, ma Ismaaciil baa 12-ka xaafadood ka wada badiyey? Mataa waa iga dhaadhicinaysiin, igama dhaadhicinaysiinte. Waar qori alla qaato, sheekadu way dhammaatay. Waan sasabnay, waxaagaan baa la doodoonay, waa la duceeyey, Ilaahay oo naga qabo. Ilaahay ma soo dhaadhacayo, Ismaaciil ma qabanayo. Dee inigay nii taalaa, inay naftiinna inigay nii taalaa. Dad sidiina maanta maaragtay Cali kala geeye hadduu keen Ciise halkuu joogi lahaa? Wuu baabi'i lahaa. Cali kala geeya ka dhex kacay Ciisii oo dhan oo ilmihiisa quraata qoorta ka gooyey, dheriga ku rida Cali Boore, Aare Boore. Ilaa sacrifié, waa fahmaysa sacrifice wuxuu ka dhigan tahay. Inakiisii Wacays buu dilay. Wacays baan soo sidaa, waa wiil, Bareeraan daba wadaa, waa gabadh. Inankaygu hadduu dhintana ta libération iyo farxadda ka dambaysa ayaa ka weyn buu ku yidhi. Cali Kalegii ninkaabuu ahaa. Geesiyaal maxaa geesiyaala wayna soo mareen, geesiyaalna way joogaan. Jabhad alla jabhadeeyo, waxaa ku filan 100 qof oo Ciisaayo cid kasta leh ayaa ku filan. Vogue meeshan vogue ay ka lacageynayaan boorkan dooraale, dhulkan miinaa lagu ridi miino, way joogsan waayeen, way xishoon waayeen. War dadka shicibkan beerka dhulka ku haya deja maxaa laga jajabin? Aqalkiisiibaa jiingadaba iyo looxyo iyo maaragta jiingado tiiba cafiro la mariyey, intii ayaa cafiro la mariyey. Dadka ma dad kibirayba, ma dad idhiba wax nagu biiriy? Waxba ma odhan. Masaakiin beerka dhulka saa u jiifa. Ilaahay baa rag naga dhigay dee. Ciisaa nala idhaahda anaga. Waad ilowdeen waxaad heedeen baad ilowdeen. Taariikhdiinii baa ayaa la masaxay.
Meel kastaan laga masaxay, dhulkii baan laga masaxayaa, buugaagtii baan laga masaxayaa, meel kastoo joogtiin waan la yasayaa. Waay baaska way garanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle uu garanayaa ninka dilaya inuu nin Ciisaa yahay, ninka dadka maaragta quraatee sare kici kara, futo qori ka gelin karaya inuu Ciise yahay ayuu garanayaa Ismaaciil. That's why wuxuu nii dilayo, uu nii dhammaynayo,